Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walboona la socotaan. Halkan waa Dugaal Media. Waxaad kusoo dhowaataan qodobada ugu doorkaroon guud ahaan caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo xilligan ka taagan magaalada Saylac iyo beesha Gadabuursi oo ku hanjabtay inay gudaha u gali doonto magaalada Saylac 24-ka saaceena soo aadan, xilli halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee beesha Ciise. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada xilligan socda. Ugaaska guud ee beesha Gadabuursi oo ku dhawaaqay in waajib ay tahay in la difaaco magaalada Saylac, islamarkaana laga hortago bandhiga buugga Xeer Ciise. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo sheegay inuu ka badbaaday shirqool la doonayay in lagu soo weeraro gurigiisa, islamarkaana lagu ugaarsado. Haddaba yay tahay cidda uu sheegay Farmaajo inay dooneyso inay ku shirqoosho gurigiisa? Qaabkeesa la qorsheeyey in loo adeegsado weerarka lagu qaadi lahaa guriga madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Xog culus oo xilligan banaanka usoo baxday ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Hadday tahay markaagii kugu horeysay oo aad soo booqato Dugaal Media, waxaan kaa codsanayaa marka hore in janalkan aad kusoo biirto, subscribe-na dhahdo, si aad u hesho wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Aynu ka horeynay, dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ayaa xilligan waxay ka taagan yihiin magaalada Saylac, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee beesha Gadabursi ay goodoomiyeen magaalada Saylac, islamarkaana ay isku hareereeyeen. Ciidamadan ayaana la sheegay in jidgooyooyin hor leh ay dhigteen wadooyinka laga gala magaalada Saylac, islamarkaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay weerar ku qaadaan ciidamada Saylac isku urursanaya ee xilligan u dhashay beesha Ciise. Ciidamada Gadabursi ayaana waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay difaacaan cid walba oo duulaan ku ah magaalada Saylac, islamarkaana dooneysa in ay awood ku qabsato xilligan magaalada Saylac bandhiga buugga Xeer Ciise. Ciidamadan ayaana la sheegay in ujeedkeedu xilligan uu yahay inay ka hortagaan hub la sheegay inuu kasoo socday Jabuuti, islamarkaana uu kusoo wajahan yahay ciidamada beesha Ciise ee ku sugan gudaha magaalada Saylac. Dhaqdhaqaaqyada xilligan ka socda magaalada Saylac ayaana aada u xoogeysanayo, iyadoo beesha Ciise ay sheegtay haddii ay duulaan kaga yimaado dhanka iyo Gadabuursi ama Somaliland ay diyaar u tahay inay isdifaacday, islamarkaana magaalada Saylac ay ku qabsan doonto bandhiga Xeer Ciise, islamarkaana aysan jiri doonin cid ay kala tashan doonto arrintaasi. Sidoo kale ugaaska guud ee beesha Gadabuursi ayaa waxa uu sheegay in xilligan la doonayo in la difaaco magaalada Saylac, waajibna uu ka saaran yahay qof walba oo u dhashay beesha Gadabursi inuu difaaco magaalada Saylac. Dhaqdhaqaaqyada xilligan ka socda magaalada Saylac ayaana sii xoogeysanayo, iyadoo ugaaska guud ee beesha Ciise iyo Ugaas Mustafa oo ciidamo tirabeela heysto xilligan uu ku sugan yahay gudaha magaalada Saylac. Markana haddaynu eegnana, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada caasimadii Muqdisho ayaana waxa uu sheegay in la doonayo qorsho lagu soo weeraro gurigiisa, taasi oo uu sheegay in xilligan ay qorsheynayso dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayaana ka digay qorsho walba oo la doonayo in lagu soo weeraro inuu la socdo, islamarkaana cid walba oo tillaabadaasi qaado uu diyaar u yahay in uu ka falceliyo, islamarkaana bulshada uu la wadaago. Waxa uuna kaga digay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ciidamo keento guriga uu ka degan yahay magaalada caasimadii Muqdisho ee Mirnaayo. Muuse Suudi Yalaxow oo ay ku midoobeen siyaasadda, islamarkaana xilligan garab u ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saldhigtay Mirinaayo, ayaana waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo Xasan Sheekh, islamarkaana dhagartiisa uu caddeeyo bulshada haddii uu tilaabo usoo qaado dhanka iyo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn kaga carooday kulamada uu la qaadanayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ee sida weyn uga cabanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland ayaana gebi ahaanba waxay kasoo horjeedaa qabashada buugga Xeer Ciise oo ay beesha Ciise dooneyso inay ku qabsato gudaha magaalada Saylac 14-ka bishan aynu ku guda jirno, oo kol hore Somaliland ay fasaxday, islamarkaana waqtigaasi ay u iclaamisay.
Markii ay dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen magaalada Boorama oo looga soo horjeeday xukuumadda Ciro inay fasaxdo bandhiga buugga Xeer Ciise, ayaana xukuumadda Ciro waxay mar kale ka laabatay go-aankeedii hore oo ahaa in la qabto bandhiga buugga Xeer Ciise, iyadoo shir jaraa-id uu qabtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku sheegay in deegaanada Somaliland aan lagu qaban karin bandhiga buugga Xeer Ciise. Kadib go-aankaasi, beesha Ciise ayaa si weyn uga falcelisay, iyadoo ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, oo shir jaraa'id qabtay uu sheegay in beesha ay u diyaar garowdo dagaal ka dhanaa Somaliland, Gadabuursi iyo cid walba oo kasoo horjeeda qabashada Xeer Ciise. Waxa uuna sheegay in xilligan beeshu ay xaq u leedahay in deegaanadeeda ay ku qabsato waxa ay dooneyso, balse qaab awooda xilligan Somaliland iyo beesha Gadabuursi ay isku soo kaashanayaan in ay kula dagaalamaan beesha Ciise, islamarkaana ay ka saaraan deegaankii ay deganeed oo ay milkiyadeeda lahayd ee Saylac. Dhankooda, beesha Gadabursi ayaa ka falceliyey hadalka Ugaas Mustafa, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay isdifaacaan, iyadoo ugaaska guud ee beesha Gadabursi oo hadlay uu sheegay in uu ku dhawaaqayo difaac ka dhanaa beesha Gadabursi, islamarkaana loo baahan yahay in beesha Gadabursi ay u diyaar garowdo difaac ka dhana beesha Ciise haddii weerar uu kaga yimaado. Dhanka kalena, maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa uu sheegay inuu ciidamo u dirayo beesha Gadabursi, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu difaaco magaalada Boorama. Magaalada Boorama ayaa waxaa dib uga soo cusboonaaday xiisadda, iyadoo si weyn looga dareemayay saakay dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xubno u dhashay beesha Gadabursi. Xubnahan ayaana la sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan in dib halkaasi looga taago calanka Somaliland oo kol hore halkaasi laga qaaday, islamarkaana laga taagay calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo calanka Awdal State. Maamulka Waqooyi Bari ayaana waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ku garab istaago maamulka Awdal State sidii ay kula midoobi lahaayeen Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay uga bixi lahaayeen calanka Somaliland oo xilligan ay hoos joogaan. Waxa uuna sheegay in ciidamo ku dhowaad ilaa iyo 500 oo askari oo u dhashay maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan beesha Dhulbahante, la diyaariyey, kuwaasi oo garab istaagaya maamulka Awdal State. Kulamo aan caadi ahayn ayaa la filayaa maanta inay ka qabsoomaan Hotel Sanaag ee magaalada Boorama, kulamadaasi oo looga arinsanayo xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada Boorama iyo xiisadda xilligan ka taagan. Guud ahaan daawadayaal, ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa mar kale in janalkan Dugaal Media aad kusoo biirto, islamarkaana aad ka mid noqoto saaxiibada halkan ku xiran ee hela wararka degdega.